Waxaa showgan ka qaaday markuu igu yidhi ninka nin Jarmalo wuxuu ahaa xooga, wuxuu igu yidhi, "Faysalow, madaxweynaha Siyaad Barre u geli halkaa mikrofoonka yar imika masaajidada kaa yara kilibka yar laafaa la ydhaha," ayuu yidhi, "u geli." Markaa waan taagnaayo, Siyaad Barre sidaa u eegay, gaalkiina sidaasaa loo eegay. Marka kalarka Siyaad Barre halkaa geli, yani waan qaado way Siyaad Barre markaa muraayad buu qaadan jiray ilaa halkaasa. Wuxuu igu yidhi, "War shaqadaada qabso."
Siyaad Barraa ku yidhi.
"Shaqadaada ha qabso." Dabeetaan ayaan idhi, "Waa nin iska dhigo." Marka bahalkii baan qaado, dabeetana sidaa halkaasaan geliyey. Show bahalkii waan kala jeediyey. Ninkan gaalkii waa sidii noo kale de, waa rag dimuqraadiya oo aan harassmentkan iyo waxaan iyo kusoo korin. Dabeetna wuxuu igu yidhi, "What happened with you? Still it's not working."
Ilaa hadda ma shaqeynaya, maxaa ku dhacay?
Markii dambaan ninkii la hadlay, Cafe Nationala, ninkii Xabar jooga uu garanaya ayuu ku jiray. Markii aan meeshii tagnay waan ku yiri, "Waryaha, you killing me, maanta waad i dishay. We never talked to him, we never interviewed Siyaad Barre. Weligayo maanu la hadal, weligayo maanu la interview kabaanu qaadin." Kawdhi waxaaba igu sii darayd. Markaasuu yihi, "Intaa ma qoraa?" Markaasaa yidhi, "Aa, waa lay qaadaya." Markaa shilku markii uu dhacay ee warkii la helay, markaaba warkii ishaacaad baa jira, ishaacaad luqadda saxaafadda, rumors, speculation ayaa markiiba soo galay. Siyaad Barre wuu dhintay, Siyaad Barre wuu, inkastoo la hadli karin de oo aan cid ku hadli kartaa aanay odhan karin, haddana waxa weeyaan markiiba rumorska iyo speculationkaasaa wadankiiba qarqiyey. Dabeeto Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo markaa afhayeenka ahaa madaxweynaha, nin reer waqooyin ahaa, nin aada u dadaal badanna ahaa, ayaa dabeetayni TV-gii qaranka ayaa jooga. Markaasaa la yidhi, "Faysal ayaa heeganka ku jira." Anigu ii yeedhay. Waxaa kaloo iyaduna joogtay gabadh uu qabay bahashi, muxuu ahaa, uu qabay Cawka gabadhu qabo.
Waa Sacdiya.
Sacdiye Cabdullaahi Salaad.
Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi gaara oonu la yeelan doono rugcadaa saxaafadeed Faysal Maxamed Cabdi oo Farfalle ku magac dheer. Farfalle waxa uu saxaafadda kusoo jiray muddo ka badan 41 sannadood, waxaana uu kasoo shaqeeyey telefishinkii qaranka Soomaaliya, Radio Hargeysa, TV-ga Universal. Sidoo kalena waxa uu ahaa macalin jaamacadeed iyo weliba soo saare arday badan oo dhinaca saxaafadda ah. Waxa uu hayaa qisooyin badan oo iyo dhacdooyin badan oo usoo joogay intii uu saxaafadda ku jiray oo uu la soo shaqeeyey ama uu goobjoog usoo ahaa dowladdii kacaanka ficiladeedii esana markii ay Somaliland soo gashay, dagaaladii sokeeye ee Somaliland ka dhacay intii lagu dhawaaqay Somaliland iyo weliba dhisitaankii Somaliland, iyo hadda oo ilaa hadda ka shaqeynayo saxaafadda iyo howlaheeda, sidoo kalena uu bare ka yahay Jaamacadda Hargeysa. Al-ustaad Faysal Maxamed Cabdi Farfalle, marka hore kusoo dhowo Gallaydh Media.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Galaydh. Maanta taariikhda aada iga duubayso iyo sidaa aada isku soo xil saartay inaad maanta adiga oo ragga uga mudan kamida inaad taariikhdeeda duubto, waan kugu mahadinaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Faysal. Inkastoo ay dad badani ku yaqaanaan oo Soomaaliyeed, haddana bal si kooban, Faysal waa kuma?
Aada iyo aad. Horta marka lagu soo hor fadhiisiiyo weriyaha, weriye kasta aad ahayd 41 sanaa lahaa, haddana marka lagu dhaha waa lagu wareysanaya, kolley wax uunbaa sidaynu kaa dhinaanaya. Faysal Farfarle waxa weeyaan, anigu 82-kii baan jaamacadda Soomaaliya ayaan kasoo baxay, magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay. 41-kaa sane aada sheegaysay xilal kala duwan ayaan soo maray. Markii aan jaamacadda kasoo baxay waxaan imi Radio Hargeysa, dabeetana
weriye jaamacaddii La Foole.
Jaamacaddii La Foole waxaan ahaa qoladii ugu horreysay, aniga iyo rag badan oo iminka dacalada dunida iga daawanaya. Allah u naxariistee, waxaan ka xusi karaa ninkii Teere la odhan jiray, Wayab Xuseen Cali Nuur iyo Axmed Siciid Ige, raggayga iyo rag badan oo iminka dacalada dunida iga daawanaya, habliya inamaba, ayaan jaamacadda kasoo baxnay. Waxaan ahaa qoladii ugu horreysay ee ka qalin jabisay, dafcaddii ugu horreysay 1982-kii. Dabeeto 83-kii Radio Hargeysa ayaan imi, wakaaladda wararka ee Sona, nin Xarbi la yidhaha, Allah u naxariistay, ayaanu imi. Halkaasaan ka ahaa wariye caadiya. Muddadii aan halkaasi joogay barnaamijyadana waan samayn jiray. Waxaanaan ahaa Radio Hargeysa wariyihii ugu horreeyey ee jaamiciga ahaa Ee xilligaa goboladan waqooyiga ayaa la odhan jiray, oo Radio Hargeysa ilaa iyo Boosaaso gobolada waqooyi ayaa la odhan jiray. Marka halkaasi ayaan ka shaqayn jiray, barnaamij soo saaraa lahaa idaacadda iyo wakaaladda wararka ee Soona. Waxaan joogay Galaydh, oo anigu waxaan ka mid ahay wariyayaasha unique ah. Isma amaana unique maxaan uga jeedaa? Waxaan soo joogay rejiimkii Siyaad Barre waqooyigan 84, 83-kii markaan imi ilaa 84-kii baan joogay. Waa markii dhacdooyinka ugu waaweyni ay meesha ka dhici jireen Hargeysa. Markii in askariya lala baxay, waxaan la soo shaqeeyey ninka Buuni la odhan jiray, ninka Gaani la odhan jiray, Xasan Kayd. Intaba dhacdooyin kala gaara iyo waayo gaaroo loo baryi jiray ayaa jiray markaanu weriye ahayn. Waxa kale oo markii dambe aan Xamar tegayna aan kasoo shaqeeyadana TV-gii qaranka, oon ilaa iyo madaxa barnaamijyada ilaa maalintii uu Siyaad Barre dhacayay, oo aan ahaa nasiib daro maalintaa waxaan ahaa wariyihii maalin Axaday ahayd oo warka ku qoraa inuu TV-ga qaranka Soomaaliya kasii daayo, iyadii oo subaxnimadiina ay dhacday rabshadihii. Dabeeto nin yar baan ahaa, taroomada waxaan is idhi haddii lagu waayo warka, haddii lagaa waayo istuudiyihii TV-gii qaranka, waa lagu toogan doonaa. Dabeetana Xamar wuu garanayaa ninkii garanayaa, wuxuu ku yaalaa miisaanka dhuxusha ayuu ku yaalay TV-ga qaranka. Dabeetana ilaa iyo waxaan u tegay nin Sool la yidhaaho Fadal oo madaxa ahaa wararka, ayaan is idhi ninkaasi ha ku qaado oo TV-ga ha ku geeyo. Dabeete crossfire baa dhacayay, yacni Galaydho kama hadli karo, naftaydaba maan eegayna, waxaan ka baqanayay waar ma istuudiyihii baa lagaa waayi doonaa, inta lagu soo qabtaa lagu toogan, xabaddu ha kugu dhacda adiga oo Adigoo dhex ahaa meelaha xataa ha lagaaga dhaco.
Stuudigii jooga. Markaa Dowladdaad ka baqanaysa.
Marka haa, taroomada waan ka baqanayay, dee waxaan lahaa waa lagu waayi doonaa. Marka intii dambena dee waxaan imi radio. Qisooyin aada u fara badan ayaa muddadii aan joogay Xamar madaxa barnaamijyada ayaan ahaa. Marka
Qisooyinkaa waynu u tegi doonaa, mid walba halkeediinu isu taagi doonaa, balse markii hore saxaafadda maxaad ku dooratay? Maadaa doortay, mayadaa ku dooratay, ma qof baa kugula taliyey?
Waa su-aalan aada u jecelay weyaan, very outstanding. Anigu markii hore horta dhakhtar baan jeclaa inaan dhakhtar noqdo. Ninka Carabeyte la yidhaahda iyo rag badan oo maanta dhakhtara ah, dhakhtarkan wadnaha ee aad ka duubta iyo raggaasaan iskuulladahayn. Markaa jaamacaddii markii aanu shaqada qaranka anuu Caynabaan ka soo galay, macalinka ahaa 77-kii baan ka ahaa. Markii aanu dabeetana tagnay shaqadii qaranka ayaa jaamacaddii itixaankii markaanu gelaynayn saa ugu fadhino, anigu choiceka ugu horreeya waxaan qortay dhakhtar baan qortay. Markaa nimankaasaan wada fadhino, inan baa noo soo galay, inamadii la fooleyna ilaalinayay. Inankii baa yidhi kulliyad saxaafadda oo Qaahiro dadka loo dirayo ayaa jira. Markaa dhoofku berigiiba uu ku jiray. Dabeetana markii choicekaygii labaad first baan ka dhigay. Halkaasaan horta saxaafadda aan ku doortay.
Markaa Qaahiraa lagu dira?
May, waxa weeyaan kuliyaddaan galay waa markaan kuliyadda gelaynay.
Markaad kuliyaddii dhamaysaa Qaahira lagu dira?
Markii Qaahir ahaa, markaan 84-kii markaan Hargeysa ka tegey ayaa la ii diray, muxuu ahaa, Qaahira, oo waa la tegi jiray. Waxaa lagu qori jiray dadka, waxay ahayd Masaarida bixin jirtay. Marka halkaana sanad ayaan joogo, waxaan kusoo baranaynay radio and TV production, habka barnaamijyada telefishinada iyo loo soo saaro. Waana institute buu ahaa, waa post graduate baan sameeyey. Marka hore markaan jaamacaddii ka baxay 82-gii, 85, 86 la Qaahiraan tegey. Marka waxaan sameeyey post graduate, waxaananu baranaynay habka loo sameeyo barnaamijyada radioga iyo telefishinka. Waana waxay ahayd institute caana oo Masbira ayaa la idhahaa, Qaahiro ku yaalaa. Waxa weye wuxuu ku dhex yaalaa meesha xarunta wasaaradda, waa 27 dabaq. Markaa istuudiyaashii oo dhan, telefishinka, kii radioga, wasaaraddii, intaasoo dhan macadkuna halkaas ku yaala. Marka waxaa kamid ahaa ragga aanu wada dhiganay ee maanta jooga, Xagarba ayaa kamid a, Xuseen Awjaamac Jibriil Xagar ayaanu Qaahiro wada tagnay oo aan muddadaas sanadka ana aanu halkaa wax ku wada baranayn.
Markaa Faysal, waxaad ka timi Muqdisho, Hargeysa ayaa timi oo Radio Hargeysa shaqada ka bilowday.
Radio Hargeysaan ka bilaabay. Markii Radio Hargeysa 83 aan ka bilaabay ayaan tegey dabeetana 84-kii ayaan tegay Muqdisho.
Sanad baad halkan ka shaqeysa?
Halkan sanad baan ka shaqaynayay. Markii aan shaqada bilaabay halkan ayaan imi, waayo chance baan helay. Jaamacadda markaan kasoo baxay halkanaa laygu soo qoray. Markii arrimaha dabadda laygu qoray layga waayey ayaan dabeetana Radio Hargeysa 83-gii laygu soo qoray. 83-gii sanad baan markaa Radio Hargeysa ka shaqaynayay ilaa 84-kii. Xilligaasi aan kuu sheegaya waa xilligii dhacdooyinkii ugu badnaa ee rejiimkii Siyaad Barre iyo waqooyiga uu ka dhacayay ayay ugu badnaayeen. Dhacdooyin aada u fara badan ayaa markaa ka dhacayay.
Maxaa kamid a dhacdooyinka aad kula kulantay?
Dhacdooyinkaasi waxaa kamid ahaa, matalan waxaan ka xasuustaa tii jeelka laga jabin, tii ina askar laga jabin jiray, muxuu ahaa, halkan official ha, halkan xarunta militariga, ha, miiska militariga. Iyo waxaa kamid a dhacdooyin fara badan oo anigu aan usoo joogay oo uu beriga waxaa jiray media hadee waxaa haystay, waxaa la soo shaqeeyey ninka la yidhaahdo Gani oo markaa isagu ciidamada haystay. Waxaa la soo shaqeeyey ninkii Buulo la odhan jiray oo isagu barasaab ahaa. Waxaa la soo shaqeeyey Xasan Kayd oo isaguna intaabuu la shaqeeyey. Marka xiliyadaasi waxyaabaha dhacayay xagga saxaafadda waxay ahayd xilli maalin walba SNM-tuna ay wax samayn jireen, dadka aada loo xidhxidhi jiray, rabshaduhu ay badnaayeen, dadku waxyaabo badan oo harassmenta. Marka waxyaabaha noogu daraa waxay ahayd, maanta idinku waxaad tihin objective oo waxa laga waxaad aragto, laakiin adduunyada waxaa kuugu daran dhacda dhacaysa oo aanad runtii ka sheegi karin. Waxa weeyaan under cover baa la yidhaha, waxaad u gelinaysaa shaar baad u gelinaysaa. Yacni waxa weeyaan saxaafadda cudur ka xumi ma jiro, wax dhacaya oo dabeetana adigu aanad factual sidii runtahayd u sheegaynin, oo weliba yani wax ninka suxufiga wax kaga xumi ma jiro. Maanta idinku waxaad tihiin xoro, idinka arkaya caawa soo dhigaya wixii jiray, laakiin waxa weeyaan bal dhacdo dhacdan, amba dad halkaa lagu laayay, amba halkaa lagu xidhxidhay, amba maalin walba harassment dhacaya, oo haddana tafatirahaagii markaad u tagto lagu halkaa maxaa ka dhacay, waxa weeyaan flowery words, ereyada waa la qurxin jiray. Yacni waxa weeyaan adoo kaloo galeeno maanta halkan aad haysataa qaybtaadan tafatiraa tahay, ereyadu way sii qoran, yaa halkaa ka hadlay baad odhanaysaa, hebel iyo hebel, intaas baad odhanaysaa. Ninka wariyaha waxa la weydiinaya yaa ka hadlay, ururada bulshada yaa joogay, intii kale waa soo qoran tahay, dheg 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 dheg, waxbaba lagu weydiin maayo adiga.
Radio Hargeysa markaa dhacdooyin baa kaaga dhacay si buug lagaa qoray aan ku arkay. Dhacdooyinka Radio Hargeysa aad kala kulantay maxaa kamid ahaa?
Horta dhacdooyin aada u fara badan ayaa jiray oo anigu personal igalama waxaa
Waxaan sheegayaa dhacdo nin injineer ah oo
Ha, waxaa jiray waxyaabaha aan aada u xasuusto ee matalan harassmentka ah ee cidhiidhiga saxaafadda iyo dareenka aad ka dirayso. Waxaa kamid ahaa had iyo jeer waa bayr baanu lahayn, bayr macnaha waxa weeyaan ilaa imikadan aan kula hadlayo traumadii way igu jirtaa aniga. Waxa weeyaan xanuunada waxa la yidhaha jabhadda qura kuma jirto, laakiin macquladii saxaafeyntaa trauma ku jirta. Yani waxa weeyaan waa baqasho aanad reason aanad ulahayn. Taasina waxaa keentay maalin walba nin suxufiya marka harassment lagu sameeyo, maalin walba marka lagu cagajugleeyo, maalin walba marka uu nin recordka kaa tuura adoo public adoo sidaa u haya. Markaa dhacdooyinka Siciid Caseyr oo kale engineer buu ahaa, Jarmalka ka yimi. Wuxuu ahaa raggii kusoo bartay Jarmalka Deutsche Welle. Markaa maalin maalmaha kamid a Xasan Kayd waagii uu joogay ayaa 25-ka mitirban baa naga fadhiistay.
Ee Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa. Nin Rashiid Ligo la yidhaha farsamada haystay, marka uu Ilaahay caafimaad ha siiya, wuu wanaagsan yahay. Dabeetana Xasan Kayd baa noo yimi 8-dii subaxnimo, raadiyoguna uu fadhiyaa. Sida la ogyahay raadiyoyadu qiimay lahaayeen waaga, waayo monitoring adduunyada waa laga, haddii Radio Hargeysa baktiyo waxaa loo leeyahay maxaa dhacay, ma inqilaab baa dhacay? Ya, waa la monitor garaynaya. Waxaa laga monitor garaynaya Nairobi oo kale, qeybtan imika BBC da joogto ayaa monitoring section ahayd. Marka radiogii baa baktiyey. Dabeetana Xasan Kayd baa u yeedhay, wuxuu ku yidhi intuu noo yimi record yar ayuu ka qaatay Rashiid Ligoye madaxa farsamada, askarigiisii uu ku dejiyey. Wuxuu yidhi markaa waa 9-kii subaxnimo, 12-ka hadday soo geli weydo, wuxuu yidhi hala toogto ninkii. Waa injineerkii.
Waa ninkii farsamada.
Waa ninkii, waa injineerkii farsamadaha.
Waa ninkii injineerka Haye. Ayuu bara saabkii gobolada waqooyi leeyahay.
Ayuu bare saabkii Intuu yimi, intuu askarigiisiyo duubcasa ku dejiyey, ayuu ciidankii meeshaa joogo, ciidan mechanized ahaa, jiib baa yaalay, wuxuu ahaa ciidan urur dhan buu ahaa oo wax walba haysta, very mechanized ah. Ilaa waa la ilaalin jiray aada, waayo waxa idaacaddu waxay ahayd meelaha tan Hargeysiya, taa Muqdishoba haddii la qabsado, waxay ahayd meelaha rajiimka uu dhacay ah haddii lagaga dhawaaqo, qiimana way lahayn waaga. Dabeeto askarigiisii buu ku yidhi, ururkiina wuu yeedhay, wuxuu yidhi idinkuna u xidha, isagana hala toogto buu yidhi. Dabeeto Siciid, nin very confident baa, loo naxariisto, wuu dhintay, Siciid Casayr. Dabeetana 25-kii mitir baan buu galay. Waa halka imika baabuurka kharaabkii uu ag yaallo, 25-ka mitir baan bay ahayd. Dabeetana markuu halkaa galay ayuu 11-kiibuu kasoo tuuray. Markaa Xasan Kayd Bilcamaara wuxuu sitaa rekoorkii, raadiyogii buu sitaa, macnaha raadiyogii buu sitaa short wave-ka ahaa oo uu ka dhagaysanaya xafiiskiisa yaalla, haddii la waayo amarna u qabaa. Marka laba Cali ku wada hadli mayso ninkaasi.
Waa la toogan lahaa.
Waa la tooganaya. Yani waxa weeyaan gobollada waqooyi markaa suxufiyiinta joogtay waagaa halkaasaad kaga taamilo qaadanaysaa. Anigu waxaan joogay wariye, waxaan iska ahaa caadiya. Markii aan maalintii la dilay ina Moogay, habeenkaa live baan ku jiray. Marka anoo livekii ku jira, khayaal baa i hor yimi. Waxaan idhi, haddaad tidhaaho imika halkani waa radio SNM, talow halkee lagu geyn lahaa? Marka taroomadii ugu jirtay baan jira, wallahi inaad iska hadli doonto. Dabeetana dee laba askari baa lagu dhiibaya meesha oo lagu hor ilaalinaya. Dabeetana waxaa soo galay Maxamed Xuseen oon ku war mala caawa waa laysitaagay. Waxaa kaloo jirtay taroomada haddaan kaaga warramo, Michael Mariano berigu dhintay, Radio Muqdisho tegey. Waxaan leeyahay aan TV-ga qaranka joogay, waxaan ahaa ninkii kofargareynayey maalintii uu dhintay Michael Mariano ee sameeyey barnaamijkiisii taariikhiga ahaa. Inkasta oo na laga wada gooyey wax allaala wixii taariikhda uu doonayay waqooyiga inuu madax banaanaado, waan xasuustaa, waa laga censorship gareey, waana laga censorship gareeyey, yacni inuu ahaa uu nin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa, laakiin inuu haliyey ahaayo uu raggii doonayey inay matalan gobollada waqooyi ay istaagaan, waana laga censorship gareeyo, waan garanaya. Marka maalintaana Siyaad Barre ayaa waxaa loo sameeyey aas qaran, xabaalaha qarankaa lagu aasay, waayo may odhan ma jirin wax kale oo ka daba hadli kara Siyaad Barre wuxuu idhaahdo. Marka maalintaa kio Siyaad Barre lagu soo socda ayaan anigu khayaalkayga waxa geliyay taroomadii, waxaa kamid ahaa inaan idhi talow. Markaa wuuna salsalaamaya, saa safkii baan u taagan, anigu wariyihii waxaan reporterka ahaa. Markaa wuuna salaamaya. Markaa waxaan isiri haddaad tiraa imika Afweynow talow halkee lagu gelin saan isiri afkaaga qabsoo bal salaamu.
Afkaad qabsataa.
Afkaa qabso, waxay labada intaanu erey kaa soo bixin. Markaa heerkaasay naga gaadhay taroomadu. Wax kaloo badanna way jiraan intii dee aan radio aan joogay TV-ga qaranka, oo maalin maalmaha kamida wataan kaaga sheekeynaya waxyaaba iga soo gaadhay. Waxaa kamid ahaa GT setka barnaamijkaasi ayaan raacay qolo telefishinka Jarmalka ka socotay ilaa iyo Buurdhow baanu raacay. Wax laala wixii mashaariicdii ay sameynayo dhan GT setku ayay duubayeen. Markaa TV-ga qaranka ee Soomaaliya beriga qeybteeda public relationku nin wariyaa bay raacin jirtay. Ninkaa wariyaa, nimankaa wariyaasha ee foreignka ee dibadda ah looma ogolaan jirin inay wax kasta duubaan. Markaa sidaasaa lai raaciyo. Markii dambuu Siyaad Barre ninkii ayuu waraysi ka qaadayay.
Ninkii Jarmaliga ahaa.
Ha. Markaa Galayrow, bilamaara maanta bahal kaleynu haysana, wirelesskaa maanu haysan. Maanta waad kaasoo wad arkaysaa, waa wireless. Bahalkan dheer baa markaa cusbaa, kan dheere halkaa laisku geliyo. Dabeetana inkastoon familiar ku ahaayoo dee TV-ga qaranka aan ahaa oo aan ciidanka iyo ragga dhan soo garanaynay TV-ga ragga jooga madaxtooyada, haddana waxaa shoogaan ka qaaday markuu igu yidhi ninka nin Jarmalo wuxuu ahaa xooga, wuxuu igu yidhi, "Faysalow, madaxweynaha Siyaad Barre u geli halkaa microfonka yar imika masaajidada kaa yara clipka yar laafaa la ydhaha," ayuu yidhi, "u geli." Markaa waan taagnaayo, Siyaad Barraa sidaa u eegay, gaalkiina sidaasaa loo eegay. Marka yani iminka idinku madaxweynihii waa la xashashaqaysaan, waxba idin maaha, laakiin annaka Siyaad Barre dee wuxuu noo ahaa Bila wuxuu loo ahaa wax kale. Marka kalarka Siyaad Barre halkaa geli, yani waan qaado way Siyaad Barre markaa muraayad buu qaadan jiray ilaa halkaasa. Wuxuu igu yidhi, "War shaqadaada qabso."
Siyaad Barre ku yidhi?
Shaqadaada ha qabso. Dabeetaan ayaan idhi, waa nin iska dhigo. Marka bahalkii baan qaado, dabeetana sidaa halkaasaan geliyey. Soo bahalkii waan kala jeediyey. Ninkan gaalkii waa sidii noo kale de, waa rag dimuqraadiya oo aan harassmentkan iyo waxaan iyo kusoo korin. Dabeetna wuxuu igu yidhi, "What happened with you? Still it's not working."
Ilaa hadda ma shaqeynaya, maxaa ku dhacay?
Bahashii saacaddu markaa lahaa bahalku mogti. Waa fiidiyeenan mu ahayn fiidiyahana iminka kan iminka iga duubaya, waxa weeyaan isaga isa saxaya isaga, laakiin kaasi wuxuu ahaa film buu ahaa. Markaa film camera ahaa, wuxuu leeyahay markaa saacad buu lahaa ku rakiban. Saacaddii baa dhaqaaqi weyda, suu yihi, "Weli ma shaqaynaysa, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan dib ugu noqdo, waan hagaajiyey. Markii dambaan ninkii la hadlay, Cafe Nationala, ninkii Xabar jooga uu garanaya ayuu ku jiray. Markii aan meeshii tagnay waan ku yiri, "Waryaha, you killing me, maanta waad i dishay. We never talked to him, we never interviewed Siyaad Barre. Weligayo maanu la hadal, weligayo maanu la interview kabaanu qaadin." Kawdhi waxaaba igu sii darayd. Markaasuu yihi, "Intaa ma qoraa?" Markaasaa yidhi, "Aa, waa lay qaadaya."
Isigii baa kuri, "Intaa ma qoraa?"
Yani isaga wuxuu haystaa clip wanaagsan.
Ha, war wanaagsan inuu helay.
Markaasaa me waa lay dilayaa. Markii dambe ayaan qisadii uga sheekeeyey. Marka waxa weeyaan waxyaabaha aada u fara badan.
Markaa kadib adigaa telefishinka qaranka tegey, waxaa lagu magacaabay Madaxii barnaamijyada ee telefishinka.
Madaxa barnaamijyada.
Waxyaabaha buugga aan ka akhriyey ee ku jira waxaa ka mid ah maalintii uu Maxamed Siyaad Barre uu shilka galay in aad adigu joogtay qeybta howlgelinta aad ku jirtay. Bal waran maalintaa iyo see wax u dhaceen.
Wallahi waxay ahayd markii uu shilku dhacay telefishinka.
Shilku horta Halkuu ka dhaca?
Shilku wuxuu ka dhacay, shilku waa caano, wuxuu ka dhacay Afgooye agteeda, meel marka lagu sii socdo Lafoole, meel sidaasa ayuu shilku ka dhacay. Xili yaroo rooban bay ahayd. Markaa shilku markii uu dhacay ee warkii la helay, markaaba warkii ishaacaad baa jira, ishaacaad luqadda saxaafadda, rumors, speculation ayaa markiiba soo galay. Siyaad Barre wuu dhintay, Siyaad Barre wuu, inkastoo la hadli karin de oo aan cid ku hadli kartaa aanay odhan karin, haddana waxa weeyaan markiiba rumorska iyo speculationkaasaa wadankiiba qarqiyey. Dabeeto Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo markaa afhayeenka ahaa madaxweynaha, nin reer waqooyin ahaa, nin aada u dadaal badanna ahaa, ayaa dabeetayni TV-gii qaranka ayaa jooga. Markaas la yidhi, Faysal ayaa heeganka ku jira. Anigu ii yeeday. Waxaa kaloo iyaduna joogtay gabadh uu qabay bahashi, muxuu ahaa, uu qabay Cawka, gabadhu qabo.
Waa Sacdiya.
Sacdiye Cabdullaahi Salaad. Dabeetana anigii buu ii yeeday. Yaasiinna wuxuu ahaa ninka ugu taxadirka badan. Qisooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa ninkii, yani waxa la yidhaha rehearsal. Rehearsal waa maxay? Waa warka markaad akhrido, Galaydhow, ee aad warkii qaybto. Ninkaasi dabeeto maqaaxi buu tegey Ceelgaabta idaacadda agteeda weeyaan. Waxbuu kasoo, qadadii buu soo cunay. Marka waraaqihii warka ee uu qaybsanaa buu kaga tegey. Istuudiyii buu fadhiistay. Waa sheeko aan aho aniga waa layga horreeyey.
Haye, waa sheeko kale.
Isagoon xabad haynba. Dabeeto ninkii farsamayaqaanka ahaa wuxuu la hadlay madaxdii oo dhan. Dee istuudiyuna xagga hoose ahaaya, madaxduna xagga sare ahayd oo fooqan dee maanta ilaa maanta wuu jiraa wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dabeeto wixii o dhan baa soo wada degay. Istuudiyi baa la, ninkii waraaq ma haysto, warkiina wuu taaganya, dhiri dhi dhiri dhi dhi, waa lagu dhuftay miski. Yaasiin waxba ma haysto. Markaa ninkana wuxuu ahaa nin taxadir badan, aada iyo aada u taxadir badan. Warkaba shoo wuu qaybsan yahay gebigiisba. Marka muuhan fafin, muuhan warkiibuu, warkana wuu fahansanaa, warkiibuu sidiisii u akhriyay. Premia la siiyey, wax la odhan jiray, yacni abaalmarin baa la siiyey. Markaa ninka sidaa u taxadirka badan labu ahaa. Warkiibuu ii yeedhiyey Siyaad Barre, waan akhriyey. Markaasuu haddana yidhi, "Ku soo celi." Waan akhriyey. Markaasuu haddana yidhi, "Ku soo celi." Waan akhriyey. Hadduu yidhi haddana, "Ku soo celi." Waan akhriyey. Marka halkaa marayaan anigu ayaan ku yidhi Sacdiyaan yeelosan ku Ya.
Muxuu kuu yeedhiyey horta? Muxuu kuu yeedhiyey?
Dee wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa halkaasi shil ka galay, sidaa iyo sidaa, shilkii oo adugu incidentkii siduu u dhacay.
Waa caafimaad qabaa, soo garamaysid de. War wuxuu ii sheegay, magaraysaa, warkii suuqa ku jiray war ka soo horjeeda oo ah shilku inuu ahaa shil yar, inuu, magaraysaa, waana waxaa la yidhaahaa flash news, waa warkii ugu horreeyey markaa ka shilka ka soo baxay ayuu ahaa. Dabeetana anigu waxaan ku yidhi, qudhaydu doona kula traumatizer baa lahaa. Marka waxaan ku yidhi Sacdiyaan ku yidhi, "Dumaash, kaale." Waxoogaa iyadoo reer Gaalka ayay ahayd. Saan, "Dumaash, adigu anigu haddii aniga waxyaro khaldo waaba la isaaran yahay."
Haye, waa la dhaafinaya.
Marka iyaduna gabadh aada u fiican bay hedo. Kolley way joogtaa maanta, aad baan mahadinaya. Gabadh fiican bay hedo. Warkiibay ayay markaa iyadu fadhiisatay. Aniguna xaggii waxaan tegay inanka farsamo yaqaanka ah. Marka waxaan isiri haddii ay errors dhaco, waayo com kilis amaan anagu sidiinan maaha, yani waxa weeyaan haddii wax khaldamaan dib u khaldami maysid. Ya Waxa weeyaan haa.
Waa ununka.
Dabeeto si fiican oo xaraga leh ayay warkii u akhriday. Dabeetana arrintaasi iyadoo waxaa kaloo jirtay TV-gii qaranka Oktoobaradii ugu dambeysay markaynu eegno.
Taa intayna ka bixin.
Ha, xaggii
Markii aad warkii waad sii dayseen shilkii, wariyaal kalea la socday madaxweynaha. Maxaa warkii su isu soo taray, su isu soo daba dhacay?
Waxa weeyaan markii warkii anagu dee TV-gii qaranka very official buu ahaa. Wax kalena may jirin markaa. TV-ga waxay ahaayeen un dee labada idaacadood un bay ahaayeen. BBC da soo raacaysay, BBC duna kumay dhacaynin dee, oo waa dictatorship bay ahayd. Marka waxaa nala xiganayay uun, it was the official source baanu ahay anagu. Marka waxa weeyaan radio TV-ga qaranka warkii laga akhriyey ayuunbaa official ahaa. Radio Muqdishona waa laga akhriyey. Marka speculationkii iyo magaaladii dee hu markaa uu soo galay, ma garanaysaa?
Guuxu.
Guuxu soo galay ee qaar dee nin waliba oo siduu doonaya u fasiranayay, ma garanaysaa, ayaa markaa lagu dhimayay. Waayo waxaana rajiimkaasina aada wuxuu u yaqaanay, aada iyo aad wuxuu u yaqaanay techniques of propaganda. Yacni waxa weeyaan wuxuu ka faa'iidaysan jiray propagandada fanaaniinta iyo wariyaasha. Intuu ku haystayba waxay ahayd intaasi. Waayo waxa weeyaan rag unique baa u shaqayn jiray. Matalan wixii soo baxaba waxa weeyaan waxbaa la hordhigi jiray dadka, waa la divertation jiray, macnaha yani waa la jeedin jiray. Marka wararku markii dambe wayse soo tareen oo maalmo kadibba waa tii loo qaadi jiray Muqdisho, waxaa loo qaadi jiray Sacuudiga loo qaaday. Waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid a nin Jaamac la yidhaahdoon saaxiib nahay oo iminka London iyo jooga, way garanayaan, oo aanu saaxiib ahayn. Waxa weeyaan laba nin baa noo iman jiray TV-gii qaranka, Cali Samatar iyo Cabdilqaadir Xaaji. Bal haddii halka laga gaadhay labadaa, Cali Samatar waa ninkii wada haystay markaa overall xilligaa haystay waddanka markii Siyaad Barre la qaaday, iyo Cabdilqaadir Xaaji oo madaxweynaha Siyaad Barrena is xigeen, raggii golaha sarena ka mid ahaa. Do you believe, labadaa nin baa intay noo yimaadaan ayay Cawke iyo marka ay soo diraan shilkii madaxweynaha ayaa lasoo sawiraa markuu tegay xaggaa. Dabeetana clipskii laga soo sawiray dadkii waxaa la leeyahay speculation baa mar walba maraya, wuu dhintay, sidaas ma hadli karo lafiiba. Dabeetana waa la kaydiyaayo wiig walba markuu caafimaadkiisu uu soo korayo ayaa nimankaasi clipska naloo soo diro, iyo kaa censorship. Censorship waa maxay? Iyo kaa edit garaynaya labadaa nin.
Faafreeb.
Markaa anigu nin Yuusuf Maxamed Xayd la yidhaahdo oo reer Buuhoodlaa oo madaxii ahaa oon aada ugu mahadnaqayo oo ka mid ahaa ragga aan muddadii aan joogayna aada iyo aada muxuu ahaa gacanta siin jiray, iguna siin jiray, odhan jiray xataa marka ay riskigu jiro, "Faysalow, adu cajiradan iskaga tag. Faysalow, adiga waxaa lagu odhanaya waxaase. Faysalow, halkaa ha tegin." Ayaa markaa odhan jiray, "Waar adigu iskaga bax." Anuu madaxa barnaamijyada ahaa, haddana labadaa nin iyo agaasimahayaga TV-ga qaranka ayaa markaa edit garayn jiray. Marka censorshipku halkaasuu ka gaadhaan ku leeyahay, yani dhacdooyinka sida loo edit garaynayo. Marka waxaa la eegaya maalinkii oo caadi u fadhiya, maalinkii oo kolba markuu development soo sameeyo Ayaa lasoo dirayay.
Ee laydin soo diri jiray.
Developmentkaana warkaa lagu diraya. Maxaa markaa laga rabaa developmentka? Waxaa laga rabaa dadkan bahal speculation ah ayaa wadankii kharibay oo laleeyahay wuu dhintay, waxa weeyaan wuu saasuu jajabay. Marka waxa weeyaan waxaa ka jiray meesha censorship. Waxa la yidhaha ereyga censorship waxa weeyaan faafreeb af Soomaaliga. Innaka maanta waxaad arkaysaa dee dhalinyaradiina wixii dhacay baa imika soo dhigaysaa, laakiin waxa weeyaan xaggaa faafareeb, ereygan faafareebka la yidhaha, censorshipka la yidhaahdo, ayaa isaguna lafaha dhacdooyinkii kale dee 88-kii qudhiisu halkaasaan joogay, xiliyo badan oo dhibaatooyin badan baa jiray.
Ustaad, waxaa jirtay mar hooyadaa dhaawacantay, pressure ama cidhiidhi badan uu ku fuulay. Bal qisadaa iyadana naga dabagey.
Waxaa jirtay markii 88-kii lasoo galay Hargeysa, anuu madaxa barnaamijyadan ahaa. Dabeeto waxaanu samayn jiray barnaamijyo propaganda. Waxaanu samayn jiray barnaamijyo tiyo Hargeysa dadkii dee ayaa la odhan jiray jeediya. Waxaan ka xasuustaa tiyo la leeyahay Hargeysaa kubad lagu ciyaara. Markaa inan baa barnaamij waxaa la yidhaahdaa inanka Faarax Cumar Nuur, wuu nool yahay, Muqdisho ayaan ku ogaa. Markaa madaxa barnaamijyada ayaan ahaa anigu, Faarax Cumar Nuur. Markaa agaasimi wuxuu yihi Faarax Cumar Nuur ha qabto barnaamij ka hadlaya in Hargeysa kubad lagu ciyaarayo, yacni aanay waxbaba ka jirin haddii waa Hargeysa bombardmenta. Aniga markaa waxaa la ii soo sheegay hooyaday inuu madfac ku dhacay. Iyadoo hooyaday laleeyahay madfac uu ku dhacay ayaa haddana agaasimahaygii waxa uu leeyahay hebel waa inuu sameeyaa barnaamij la leeyahay Hargeysa kubad baa lagu ciyaaraya. Inankii waxaan ku idhi, agaasimihii wuxuu ku leeyahay way maqlayaa, Faarax Cumar Nuur baa la ydhahaa, BBC stinker u ahaa. Marka waxaan ku idhi, war Faarax Cumar Nuurow, agaasimihii wuxuu ina amray barnaamijka in la sameeyo oo la yidhahdo Hargeysa kubad baa lagu ciyaaray.
oo la yidhaahda
Ilankii markaa wuxuu ahaa nin Muqdisho u dhashay. Wuxuu igu yidhi, waryaahe Faysal, way maqlaysaa? Haa, anigu waxaan ahay reer Hodan baan, Hodanna reer waqooyigaa u badnaa. Marka aniga Hodan baa laygu dilayaa buu le barnaamijkaa.
Hodan buu deganaa, xaafadda Hodan ee Muqdisho.
Hodan buu deganaa. Haddaad cirka wax walba sheegto. Markaa nin aada wuxuu ahaa isugu kalsoon. Aniga markaa waa lay amray, anaa isagaan sii amraya. Markaa inan Daahiro la yidhaahdo iyadoo ayaa markii dambe na dhexdhexaadisay, nin kale ayaa markaa aanu u dhiibnay. Marka waxaan ku yidhi, war anigaba hooyaday iminkaa lai soo sheegay baan idhi oo madfac baa ku dhacay, siduu ugu dhacayna inay nolol iyo inay geeri tahayna ilaa hadda ma hubo.
Waa inaad taar soo dirtaa.
Deme waxa weeyaan waanu maqlaynay oo waa inta xaggan Sacuudiga ayaa lagala soo hadlo. Islaamuhu markii ay wax ku dhacaan dee waa la xidhiidhayay intii hore ee maalmihii ugu horreysay waa la xidhiidhayay mogti, inkastoo isgaadhsiintu aanay sa ahayn, haddana warka waa la helayay. Deeto dee waxaa jiray arrimahaasaan ku leeyahay harassmentka intaa leeg.
Maxaad samayseen markaa barnaamijkii saad u dhigteen? Yaa sa duubay?
Waxa weeyaan barnaamijkii nin kalaa sameeyey, waxaana wariyaalna waanu soo diri jiray iyo cameramano tio Hargeysa aanay cidi joogin oo matalan inta yar laga joogay ee shacabka iyo meelaha. Markaa annagana looma ogolaan jirin. Anoo kalaa la odhanayaa wariye soo dir, ninka undha la yidhaahdo isaguna reer waqooyi ahaa, waxaa la odhanayaa ken cameraman. Markaa sectionaanu lahayn, qeybta kamarada, qeybta wararka, qeyb. Markaanu barnaamijyadan haystay, marka galeyd oo kalean ayaan anigu amraya. Marka intaan saa waago lama ogola waqooyi nin u dhashay inuu Hargeysa yimaado. Marka hebel baan odhanayaa ayaan anigu amraya oo Muqdisho u dhashay, adigu goobtuu doonaa dhatay, koonfurta u dhashay, waayo aniga layma rabo iyo wax u dhashay toona waqooyiga. Deeto inan baan amray. Inankii markaa amar baad siinaysaa, guulwadayaal baa meesheeda ilaalin jiray. Inanka waad u dhiibaysaa, inuu baxsadaa la diidaya. Wariyihii waa loo dhiibaya, waxaad odhanaysaa waa la kaxaynaya.
Askartaa loo dhiibaya.
Maya, isagiiba waa lagu qoray. Dabeeto waxaad odhanaysaa kaxee gurigiisii gee, dharkiisii sii qaada, soo dardaarma hadduu doono.
Ya. Ya, kharaja walam yacud. Marka adiga amar baa lagu siiyey, adna amar baad sii bixinaysaa. Markaa nin kale Galayn marka la idhaahdo kaxee, Galayn dee inuu iga baxsadaa laga baqanaya. Laba askari baa loo dhiibayaa, gurigiisii bay geynayaan, xamaamadiisii iyo alaabadiisii, qalabkii TV-ga diyaaraddaa laga saaraya, sidii beel cadii loo kuwii la odhan jiray ciidankii xaggaa laga soo qaadayo kale, kuwii baa lasoo raacinaya.
Ilaa iyo 91-kii oo dowladdii dhexe ay ka dhacaysay waad joogtay Muqdisho. Bal markaa ay dowladdu sii dhacaysay, adigii xagga hore igu sheegay inaad ahayd wariyihii maalintii warka ku qoraa Siyaad Barre Muqdisho ka baxay. Bal waayahaas dadka aan joogin u sawir.
Wallahi waxaan kuu sheegayaa xilligan oo kale iminka aynu warka qabanayno, Cabdinuur Sheekh Isxaaq nin Israa Axmed Cabdinuur lo odhan jiray uu dhintay oo BBC da in badan aad ka dhegeysanaysa, iyo ninay ina Saleemaan Dafle walaala yihiin ayaanu xilligan oo kale TV-gii qaranka miisaanka dhuxusha ayuu ka samaysan yahay ayaanu tagnay.
Allah
Dabeetana waa sagaaladii iyo barhkii meelaha ilaa tobanadii. Dabeeto xaggaa warshadda caanaha xaggaa ka xigta ayaa xabadi nagaga soo bilaabantay oo markii la isdhex yaacayay. Dabeetana TV-gii qaranka oo aanu inankaasi markaa inan Saleebaan Daflaay walaalahaayeen, Volkswagen buu watay, aniyo ninkaa Axmed Cabdinuur la odhan jiray, waxaan leeyahay Cabdinuur Sheekh Saama Axmed Cabdinuur oo uu dhintay, Allah u naxariistee, BBC dana uu ka shaqayn jiray, ayaa isa soo raacnay. Dabeetana waxaanu nimi xaruntii TV-gii. Markaa waa lagu kala tegay oo dad beerbeeriyana yacni waa la jiiray oo alaabtii waa la jajabiyey oo ciidankii waxa weeyaan dad baa xataa cajaladihiisii waxa weeyaan hadda waa saacad gudaheed ayaa meeshii gebigeedaba laga dhigay oo baabuurtii la kaxaystay oo fawdad mogtay, anarchy, waa la boobay. Markaa waanu kasoo yaacno, waxaanu nimi xaruntii. Dabeeto waxaanu tagnay Makal Mukarama ayaa Axmed Cabdinuur, Cabdinuur Sheekh Axmed Cabdinuurka aanu ku kala tagnay. Anu markaa gurigeygii baan tegay xilliyadii 6dii galabnimo markii shantaan warka geli jiro, dee waa lasii record garin jiray ayaan is idhi anigu. Markaa magaaladii dee waa xabad baa ka dhacaysaa, fawdad baa ka dhacaysaa, waa la meel walba waa la boobayaa, waxaa la boobayaa yacni meel kaste waxa weeyaan boob baa ka jira, xabad baa ka dhacaysa, qoladii ECC halkan madaxtooyada waa la garaacayaa. Marka anigu waxaan is idhi xaaskayga oo deganaa, xaaskaygaan u dhibay markaa shahaadadihii. Anigu wax adduunye iga aan ka dhimanayay waxaa jirtay galeero inaan shahaadadaha kuusoo qaaday ahayday, inkastoo islaantaydu tiraayimika waxba kuu tari maayo. Marka gabadhii, gabadh koonfur, gabadh Boosaaso u dhalatay baana markaa qabay anigu oo gabadh fiican ahayd. Waxaan markaa waxaan ku yidhi shahaadahaygaasaa wax qiimale jira, shahaadahayga qaadoo beertii gey. Markaa ay buutay kilomitr Janaale.
Way ku jirteen mise iyadu ku jirtay?
Maya, iyadoo beerahaasay lahaayeen Janaale. Xamar baan joognay ayaan idhi qaad. Markaa gabadhan aan aamin ayaan aamin dee tusay, aan leeyahay waxaasaanu adduunyahaynaaye, yani qof aanu aada isku wanaagsanayna way ahayd, aada iyo aada oo qof fiican ahayd. Dabeeto marka iyadu xaggii tagtay, anigu waxaan is idhi adigana yaan lagu waayina, meeshii tag. Dabeeto xabadii oo dhacaysaan dhex qaaday.
Waa magaaladii oo qasan baad haddana studiogii tag.
Studio magaaladu way qasan tahay, waa anarka, xabaddaa dhacaysa, fawd way isdhaafaysaa, crossfire wax la yidhaahdo. Marka anigu waxaan leeyahay haddii lagaa waayo stuudiyihii waa lagu dilayaa. Hadda studi hadda magaaladiiba waa hadda waa kan stuudiyana la baabiye kuusoo sheegayo. Haddana waxaan leeyahay bal meeshii uun ninkii baan markaa u tegey. Anigu intaan stuudiyii tegin waxaan u tegay ninkii madaxa ahaa wararka. Markaasaan war maxaan yeelaabaan markaa ujeedaa ilaa waqtan stuudiyaan kuusoo sheegay la baabiyey maalinimadii. Marka nin wuxuu ahaa iga weyn oo Fadal, marka la dhabu naga daawanayaaba laga yaabaa, Cabdillahi Fadal baa la idhaha. Marka aad buu ii canaantay, nin iga weyn buu ahaa, waayo araga wakaalada wararka Soona ayuu Ceerigaabo joogi jiray, waa nacaana, maanta wuu joogaa London. Aad buu ii canaantay marka, orodoo reerkaagii doono buu yidhi, ya war iyo wax ma jiraan.
Dunidan waalatay baad ayaad war raadinaysaa.
Ayaan raadinaya. Dee waxaasi waa maxay? Waa taroomadii nagu jirtay ya baqashadii.
Siyaad Baraa dhacaya bas meedaan lahayn.
Dee xaggaan iska lahayn, yaa u fadhiyeyba soo garamaysid ilaa imikadaa wuu ku jiraayo, xabadii baa dhacaysa oo dee sawtan la dagaalamaya uu jiro bahalka.
Markaa xaggaad u qaxda?
Markaa anigu waxaan tegey Kismaayo, ayaan inan aanu ilmaadeer ahayn oo halkaa warshadaa joogay hargaha xaaskiisiis ka soo raraya. Anoo Kismaayo waa la garanayaa, bartamaha Kismaayo joogaa laygu yihi xaaskaagii way dhaawacantay. Gabadhu gabadhan aada isku jecel bay ahayd.
Muqdisho ku dhaawacanta?
Waxa Muqdisho. Markaa iyadoo aniga ay daydayeysa, anigu markaa Kismaayaan tegey, ayay dabeetana gabadhii dhaawacantay. Markaa gabadha ilmaadeeriyin bay igu tiri gabadhii way dhaawacantay. Dabeetana bartaasaan ka soo ayaan gaari ka soo raacay, gaarigana beertii tegaya bay igu tiri. Markaa kii waxaan u imi Janaalaan imi, waa maalintii saacaddii uu odhan jiray ra-iisul wasaarihii, muxuu ahaa, Ina Carte.
Maxamed Cumar Carte.
Uu odhan jiray SLM ha isku dhiibto.
Cumar Carte Qaali.
Saacaddaasaan anuu Janaalo galay. Gabadhii markaa waan la tashaday, waxaan ku ihi anigu
Ciidamada dowladdu SNM ha isu dhiib, jabhadaha isu dhiibaan, jabhadaha isu
Saacaddaasaan anigu galay bil amaara, waan garanaya radio.
Muqdisho gasha.
Radio aan may galay Janaale.
Haye.
Oo gabadhiyo dhaawac aan dabeetana u tegay, aan subaxiina Xamar geeyoon, dabeetana dhaawacii aan qaaday oo dabeetana aan Xamar aan ku dheeyey. Marka waxay ahayd, waxaan ahaa markaa magaalada Xamar qudheedu dee waxay ahayd meel fawdada oo xataa dumarkii iyo dadkii iyo cidna aan lagu nabadgelinayno, laysboobayo oo habeen walba meel loo soo dhacayo oo habeen walba dee shuftaa ka dilaacday. Waxay ahayd fawdad bay ahayd ya anarchy, soo garamaysid. Marka xaaladaasi ayay ahayd. Mid baan kuu soo yaro dhaafay, waxaa kamid ahaa waxyaabaha aan aada iyo aada u xasuusto TV-ga qaranka markaan joogay, Octobertii ugu dambeysay, Octoberadii ugu dambeeyey, anigu waxaan ahaa madaxa barnaamijyada. Dabeeto markaanu duubayno Octoberka, shalay baan qole ku murmaynay, live may ahayn. Dabeeto baabuur obefanka la yidhaahdo, waa baabuur weyn oo kuwan waaweyn oo kala ah oo gaari ah, gaari guri ah. Marka waxaa ku yaala toddoba shan kamaradood baa ka soo baxaya. Shanta kamaradood middanoo monitor bay leedahay. Shantaasi cable leeyihin oo imika halkan aynu joogno kale waxaa loo xaggaasoo kale dabeetana cablekeedii loogu turayaa. Markaa tarabuunka dabadiisuu taaganya, ninkii garanaya wuu garanayaa. Cablada xaggaa markuu ciidanku ka soo baxayo mid baa la dhigayaa kamarad, xaggaa tarabuunka bilowgiisana mid baa la dhigayaa, xaggan Siyaad Barre joogo ee tarabuunka ee madaxdu fadhido kamarad baa taala, xagga sare oo diyaaradihii waxaa laga duubayo mid baa aerial viewga duubaysa waxa sare oo dhan, ciidanku markuu halkaa warshada caanaha ka soo baxo. Marka tii oo ay sidaa maalintii noo tahay ee Siyaad Barre wuxuu ka soo baxay Banaadir. Markuu Banaadir ka soo baxay, cameramanka waxaa hayay nin la yidhaha Maxamed Fiq Sheekh oo cadcadka, Allah u naxariista, wuu dhintay. Dabeeto inankii farsamada hayay wuxuu ku yidhi Maxamed Fiqi Sheekh standby kamaradii buu dabeeto focuska mani walbay u badnaan ayuu hagaajistay. Markuu sidaa uga soo baxay Iskuol Banaadir ee uu ku soo socdo Siyaad Barre, tarabuunkii ayaa bahashiba khalkhal gashay. Macnaha waxa weeyaan bilig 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 bilig. Dabeetana waxaan ku wanaagsanayn meeshu waxay ahayd nin kawndha la yidhaahdo bes cameramanka ahaayo waqooyiga u dhashay ayaanu markii horeba nidhi waxaa la yidhaahdaa standby baa la yidhahaa hadduu systemkaygana collapse garoobo, yacni ninka adigaa wax qabanaya. Midda kale waxaanu nasiib ku lahayn may ahayn live, oo maanta live hadday ahaan lahayd mabaanu noolaanen de markaaba nala qaban lahaa. Aniga hareerahayga waxaa ku jira police militaro. Wax weyaan shalay oo kale la geeyey Galeyrow. Maanta hal markaanu qabanayno shalay oo kale habeennimadii tarabuunkaan seexday. Habeennimadii tarabuunku waaguu igu baryay, halkaasaa raashinka iyo wax walba iyo wax walba nalagu siinayay oo askartaa meesha ilaalinaysa. Hadda berri oo kalea la marayaa meesha. Markaa annakiyo farsamo yaqaanadu waxa weeyaan maalin ka hor baa nala sii geynayaa, habeenkii waanu seexanaynaa, galabtii waanu joogaynaa, subaxaasi ayaanu kasii shaqada aanu halkaasi kasii gelaynaa. Taana waxa leeyahay for security reason, soo garamaysa.
Markaa
Markaa kamaradii baa collapse garowday. Ninkii baanu la hadaloo nin wax fara aanu ku haynaa ma jirto. Markaa agaasimahayga oo ahaa nin Yuusuf Maxamed Xayd oon ku ogaa nolol Ayaa dabeeto ku yaroo farsamo yaqaano Cabdillaahi la yidhaaho ayaa joogay, isagu Banaadir u dhashay. Dabeeto inankayr wuxuu ahaa inan fari aada u degan oo markaa systemkan ku shaqaynaynay Jarmal waxaa na siiyey, Kuwait baa na siisay baabuurka Sony buu ahaa system. Marka waxaa lagu xidhay sabotage baa la odhan jiray berigii hore. Waxaa lagu xidhay kamaro kaleo Hitachi ah. Marka waa kala system, ma garanaysaa? Shantii kamaradood ba inay Sony wada noqdaan bay ahayd. Markaa Hitachi baa lagu xidhay, bilig bilig bay dabeetana keentay. Dabeeto inankii ayaan confident waxaan ku qabnay mar hadduu counde. Markaa nasiib wanaag oo kale waxaan ku badbaadnay inamka haddaad tarabuunka furato oo kale oo adeegto Siyaad Barre adeegto, markii la mari jiray Oktoobaradii, waxaad arkaysaa tarabuunka dhinacaas mahrajaan baa laga samayn jiray, oo markuu madaxweynuhu yimaado xagga mahrajaanka ayaa la saari jiray. Marka intii mahrajaanku soconayay eenay ciidamadu bilaabmin ayaan dabeetana kamaradii ka saaray, inankii ka saaray. Nin injineera markaa sabotage ka sameeyey. Markaa ninkii afkayga ka sheegi maayo, laakiin waxa weeyaan markii laga saaray ayay wax waliba wax noo noqdeen. Marka waxyaabaha ugu daraaye isoo maray waxaa kamid ah dee Octobertii dhan 18 Maydaasoo la waayey, oo matalan dee halka lagu geynayo Siyaad Barre lagu shaqeynaysa ood weliba director ka tahay meesha.
Markaa kadib dabeetana waad ka soo baxday Muqdisho.